Hadduu risiqu kaa yara habsaamo, buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xaaraan ha ku doonanin. Haddii lagaa yara habsaamiyo, habsankuna maaha waxaan loogu talagalay, Ilahay baa ugu talagalay. Likulli qof walba ajal buu leeyahay, risqaaga ajli buu leeyahay. Hadduu kaa yaro habsaaman adugu qaatay inuu kaa yaro raago, Nebigu wuxuuna leeyahay xaaraan ha doonanina, macsiyad ha ku doonanina buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waayo buu yidhi, fa ina Allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiya. Nicmadda Ilaahay macsiyad laguma doono buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Macsiyadda Ilaah, nabi risqa Ilaahay macsiyad laguma doono buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclay inaydin xasuusiyo xadiid kale oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel inoogu sheegay, xadiiskaasoo laga yaabaa inaan dib idin celiyo asligiinnii ah. Wuxuu yidhi Nebigu fii xadiis Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu: ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowm. Waxaa la yidhi hooyada iyo aabbuhu markay isu galmoodaan uu ilmuhu uurka galo, 40 cisho ayuu haadaa calaqa, wax yaro meel raxim ka soo laalaada, uma calaqatan buu mila dalik, uma mudqatan mila dalik. Uma markay intaasi dhammaato ayaa malag la soo diraa. Malaga maxaa lagu odhanayaa? Yaktub biarbaca kalimaat, afar baa loo soo diraya: risiqiisa inuu qoro, ajligiisa in ajalkiisa inuu qoro, shaqiyun aw saciid, bas, ma ninba, ma labba, ma dhadigba. Marka risiqaagii intaanad ifkaba iman ayaa la qoray, ifkaba intaanad imanin ayaa la qoray. Nin saalixa ayaa wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray Ibraahim bin Adham, wuxuu ahaa dadka saalixiinta ah ee ahla zuhudka adduunka nacay buu ahaa. Wuxuu odhan jiray ninkaasi: wallaahi naxnu fii sacaada, waxaanu ku jiraa farxad iyo waxaanu ku jiraa yani nolol naftooda noo degtay. Hadday ogyihiin dadka lacagtana way nagula dagaalami lahaayeen. Ninkaasi wuxuu yidhi, maalin baa hilib laysoo hordhigay buu yidhi, hilib ayaa laysoo hordhigay, hilib baa lay siiyey, waa laysoo hordhigay hilib yar. Hilibkii marka si aanan gacanta sidaa u gelin oo aan weli qaadanima, bisad meel allaaliya meel ka timi mooyaane, bisad baa la booday, bisad bay gala carartay. Waan ka daba booday wuhi bisadii. Bisadii caynkay u ordaysay meel bay istaagtay ayuu yidhi. Intay hareeraha iska egtay bisadii ayay hilibkii meel dhigtay, may cunin, way iskaga tagtay. Waxaan war bisadan hilibkii aniga kaa qaaday ayadana cuni weyday, maxay ugu tala gashay? Manaa carruur baa meesha u joogta. Wuxuu yidhi meel yar waxaa ka soo baxay mas indhala oo labadii indhood baa laga tuuray, mas indhala. Wuxuu yidhi maskiba intuu soo baxay buu uriyey cuntadii, ayuu hilibkii uriyey, wuu qaatay, godkiisii buu la galay. Waxaan buu yidhi, subxaana Allah yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Subxaana Allah buu yidhi, baleeg, bisadda iyo masku waa col, soo col maaha, meel ma wada maraan, laakiin maca daalika Ilaahay hilibkaasuu ka qaaday Ibraahim bin Adham, bisad buu u dhiibay, bisadii mas indhala bay u geysay, maskii risiqiisiiba halkaa Ilaahay buu keenay. Maska miyaad ka liidataa? Kama liidana maska. Walaqad karamnaa bani aadam baaba lagu yidhi, adigaa ka karaamaysan. Waaltiini waalzaytuun wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim baaba lagu yidhi. Yaa kaa fadli badan, yaa kaa karaamad badan? Maca dalik qofka bini aadamka waxa weeye khuliqa alinsaanu cajuula. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kala hal doonanina. Ta kale aynu naftu wamaa khalaqtu aljinna waalins inaga fogeysa waxa weeye, waxaynu ka cabsanaa dhimashada, dhimashada, alajal. Ilaahayna wuxuu noogu talagalay wakhti go'an inaynu noolaano. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ilaahay nafta wuu qaada markii loogu talagalay dhimato, marka loogu talagalay way dhimanaysaa. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: qul yatawafaakum malak almowt aladii wukila bikum, yatawafaakum malak almowt aladii wukila bikum. Malak almowt baa nafta idinka qaada. Firig firigtan naftaadu, wallaahi haddaad Laascaanood joogtid Ama aad Boosaaso joogtid, ama aad New York joogtid, amaad Maka joogtid, amaad Uganda joogtid, maalintii amaad Muqdisho ama Hargeysa, maalintii la qoray waad dhimanaysaa. Maalintii lagugu talagalay waad dhimanaysaa. Gabadh baanu garanaya, waxay ka dhaadhacday Jarmalkay gashay. Subxaan Allah, gabadhaasi Soomaaliya ka timi, carruur bay lahayd, nin baa qabay, nin baa masruufay. Gabadhii waxaa galay dabkan la yidhaahdo dhoofka, hawadan dhoofkaa galay gabadhii. Markaa waa baryihii la mari jiray Libiya. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Naa gurigaaga joog, masruufkaanaa kuu soo diray, waan kuu shaqeeya." "May, may, may," bay tidhi. "Heblaayaba waxay tagtay Yuruba, way soo noqoto, aqal bay dhisatay saaxiibaday, anna waa aqal ba dhisanaya, naacaga halka inoo dhigo, joog." Gabadhii intay carruurtii qaaday, show masruufkii ninka intay urursatay, urursatay, urursatay bay in yar ayay haysatay. Carruurtii intay hooyadeed u geysay bay baxsatay Libiya. Liibiyay martay. Liibiyana dadka dumarka Liibiya maraa iyo ragga Liibiya maraa waa baaba, keliyaha lagala baxaa. Waa daawteen video, soo maaha? Ma aragteen? Ma aragteen dadka Liibiya? Waxaan xasuustaa intaana sheekada idinku xidhayaa, Liibiya in yar baa idinka tusaya caynka dadka loo galo. Inan baa soo maray, intaan gabadha sheekada dhammaynin, inan dhallinyaraa soo maray. Waa la qabtay, waa la fordaansada, waa la soo daayay. Kanaduu noogu yimi, Toronto noogu yimi. Yarkii shib hadalkii baa ku dhegay, kumuu dheganaya, wuu hadlaya, laakiin cid lama hadlayo. Yarkii baan, "War maxaa kugu dhacay? Bal noo waran." Yarkii baa iska ooyey. Waa nin dhalinyaro ah. Marka le yar yani waa nin dhowr iyo 20, waa dhowr iyo 19 jir, waa 30, 20 jir meelaha. Wuu iska ooyey. Markaasuu yidhi, "Waxaan soo arkay ayaan ka ooyaya." "Maxaad ku aragtay?" Wuxuu yidhi, "Liibiya marka nala qafaashay, nala soo qabto, aqal baa nala keenay," buu yidhi, "inta gaadhina lagu soo guray annakoo lugaynana." Aqalkii marka la keenay, wuxuu yidhi, aqalku saddex qaybood uu kala samaysan iyo daarad meel weyn, waa jeel oo kale. Haye, wuxuu yidhi, meel waa la soo gala, waa lagu dadka cusub baa la keenaa. Laba, wuxuu yidhi, meelna waxaa loo gudbiyaa dadkii saddex shaa lagu siinayaa, tolkaa la hadal, waalidkaa la hadal, lacagha lagu soo diro, haddii kale way ku dhammaanaysaa. Dadkii la sugay intay lacagtooda soo gaadhaysay ayaa wuxuu yidhi halkaa ayaa kuwana lagu xidhaa. Haye, qaybna wuxuu yidhi waa qayb tol waayey oo lacag waayey, meel kale lagu xidhaa. Dhexdoodana waa, wuxuu yidhi, waa meel weyn intan inag buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan meeshii lay geliyey tolkii, markii wax la soo hadlay tolkii waa lay kaxeeyey, saddex shadii waxaan ku sugayay halkan. Wuxuu yidhi marka meeshan waana la tusaya dadka la cadaabayo ee lacag waayey. Wuxuu yidhi markaa saddex baan ka quusan waayey, laba hablood iyo inan. Wuxuu yidhi inankii, wuxuu yidhi waa halkaasa waa la garaacaya, waxaa lagu garaacna waa bir, bir baa lagu garaacaya. Inankii wuxuu yidhi dee waa naf bini aadana, markii birtii kor loo qaada buuse iska qabo, gacantii baa jabtay, laftii baa muuqata. Laftii ha muuqatay, ma daweynayaan buu yidhi, laftii dirxi baa galay. Maca daalik maalin walba way garaacayaan, maalin walba way garaacayaan. Iyo laba hablood buu yidhi. Labadii hablood waa habla yaryaroo 17 jira ilaa 19 jir buu yidhi. Labadii hablood buu yidhi way kufsadeen. Sharaf mala dadkani. Wuxuu yidhi mid caynkii ay u fara xumaynayeen ayay waalatay, way waalatay, waaba isku dhex daadsantay, laakiin lagama neefinayo, loo naxariisan maayo. Midina uur bay qaaday. De weylantii waa la fara xumeeyey, uur bay qaaday. Wuxuu yidhi hunqaacada iyo wax walba isku daraysa, lagamana neefinayo, lagama neefinayo. Sheekadii gabadhan ku soo noqonaya, gabadhii caynkaa ogba haddana waxay martay Libiya. Markay Libiya martay ayaa la qabtay.
Markii la qabtay ayay soo hadashay: "Halay furdaamiyo, halayla gaadho, waa lay soo gaadhaay, war waa lay faraxumaynaya." Waa tolkii baa isku yaacay. Lacag 5,000 loo ururiyey. Lacagtii markii la ururiyey, gabadhii Sweden bay gashay, waa la dhaafiyey. Sweden marka sidaa u gashay ee xeradii qaxoontiga la geeyey, la sugayo inay dee sharcigii la sameeyo, ayuu malakal mowtka u yimi. Ayaa waxa u yimi malakal mowt. Carruurteedii meeday? Carruurteedii rajanimay kaga tagtay. Tolkeedii mee? Ninkeedii mee? Maxay heshay? Waxba. Bini aadanku marka waa inuu fahmaa noloshan inay bilaa macno tahay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaal, adduunkani waa bilaa macne. Cibaadada lagu abuuray, halkii lagugu abuuray aad ku karaamaysan tahay, aad sharaf ku leedahay, ku gudo. Iminka Uganda, Kenya, Soomaaliya, Tanzania, at least wadamadan East Africa, qofka mu'minkii shaqadiisa, cibaadadiisa wuu gudan karaa, Ilaahay wuu caabudi karaa. Risiqii qorana waleey inaanu dhaafaynin. Risiqii u qoraa, risiqii u qoraa waleey bila inaanu dhaafayn. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aragtaan inaan anigu ku jiro jihaad baan ku jira xagga dadkan ka joojinayo. Ilaahayna waxaan ka baqaya inuu qof igu badbaadiyo ama laba igu badbaadiyo. Haddaan intiinaba igu badbaadinay, waayo waxaan ogahay cadaabtaanu ku jiro, cadaabta lagu jiro ayaan ogahay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halkiina jooga, ku cibaadaysta. Wamaa khalaqtu aljinna waalins. Waxaan leeyahay, qofka doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka gaadho, kow waxaa lagu baahan inuu Ilaahay u toobad keeno. Wixiina dhaafay dhaafe, cibaado waynu ilaa intiina aynu gudanaha laga aqbalo. Dembiyo waynu gallay, been baynu sheegnay, qaxoonti baa laga yaabaa inaynu isqorray, shahaadooyin taswiira inaynu ka soo qaadan laga yaabaa meelaha shahaado been iskuulle ku gallay, inaynu Ilaahay haynaga dambi dhaafo, waxaas inoo dambi dhaafo. Aamiin dhaha. Waxaan leeyahay, qofku waa inuu toobad keenaa. Qofka mu'minkii waa inuu ogaadaa inuu dhaan yahay, inuu safar yahay. Xaggaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa Ilaahay, xagga Ilaahay baynu u soconnaa. Maalin walba, maalin walba oo cadceeddu ay soo baxdo, Ilaahay baad usii dhowaanaysaa. Yacni waxaan leeyahay, noloshaadu way sii guraysaa, way sii yaraanaysaa, soo ceshan kari maysa. Ninbaa cajiib ahaa, sheekhan oo ka yimi, ninbaa cajiib, nin cajiiba ayaa wuxuu u yimi nin saalixa oo la yidhaahdo Alfudayl bin Ciyaad. Ninkii saalixa, ninkii Fudayl ayaa su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "War imisaa jirta? Meeqaa jirta? Imise jir baa tahay?" Ninkii baa wuxuu yidhi: "60 jir baan ahay." Imisaan ahay? 60 jir. Alfudayl baa wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, 60 sannadood ayaad Ilaahay xaggiisa u socotay, waad ku dhowaatay inaad gaadhid," buu yidhi. "Waxaad ku dhowaatay inaad Ilaahay gaadhid." Safar baa lagu jiraa, safar baynu ku jirra, waynu soconnaa. Ama 20 ahaw ama 10, 30 ahaw ama 40, Ilaahay xaggiisaynu u jeednaa, safar baynu ku wada jirnaa. Alfudayl wuxuu ku yidhi: "Subxaana Allah, 60 sannadood ayaad xagga Ilaahay u heereysay." Ninkii baa wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Wuu hambaaburay: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Wuxuu yidhi Alfudayl, wuxuu yidhi ninkiibuu ku yidhi: "Macnaha kelimadan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ma garanaysaa macnaheeda?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan macnaheedu waxa weeye, anigu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahayna wuu ileeyahay, isagana waan u laabanayaa." Wuxuu ku yidhi Alfudayl, dhagays, wuxuu yidhi: "Yaa akhi," walaalkii buu yidhi, "in carafta," qaala, "ina man carafa annahu lilahi cabdan wa annahu ilayhi raajic carafa annahu mawquufun bayna yaday." Qofka Ogaaday inuu qofkani addoon Ilaahay uu yahay, Ilaahayna u laabanayo, ha ogaado inuu Ilaahay ishortaagayo maalin, inuu Ilaahay ishortaagayo maalin. Wuxuu ku yidhi: waman carafa annahu mawquufun carafa annahu mas-uul. Qofka gartay inuu Ilaahay ishortaagayo ha ogaado inuu ina su-aal la weydiinayo. Qaala: waman carafa annahu mas-uul falyucid lisu'aali jawaaba. Qofka gartay inuu Ilaahay ishortaagayo, su-aalla la weydiinayo, jawaab markaa saxa ha diyaariya buu yidhi ninkaas. Fabaka, ninkii baa ooyey. 60 sannood buu xagga Ilaahay u socday, laga yaaba dembiye fara badan inuu ku dhacay. Ninkii baa ooyey. Wuxuu ku yidhi: yaa Fudayl, malxiila? War maxaan sameeya haddaba? Maxaan sameeya? Intaasoo dambi baa iga dhaceen. Alfudayl wuxuu ku yidhi: yasiir, waxaad samaynaysaa way hawl yartahay. Qaala: maa hiya yarxamuka Allah? Maxay tahay buu yidhi. Qaal: an tataqi illaha fiima baqiya yakfir Allahu laka fiima madaa. Inaad Ilaahay ka cabsatid inta hadhay, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa wixii ku dhaafaya. Wixii ku soo dhaafay Ilaahay wuu iska dhaafayaaye, adigu Ilaahay ka cabsa inta kuu hadhay. Intaa ha lagaa helo, abdi Cabdullah. Waxaan leeyahay marka, yaa cibaad Allah, Ilaahay wuu inoogu sheegay toobada: inama atawba cala Allahi liladiina yacmaluuna su'a bijahaala. Toobadii waayo waa dadka jaahilnimo ku sameeya, ku dhaca dembiga ayagoo aan garanaynin. Uma yatuubuuna min qariib, ayagoon fogaanina Ilaahay u toobad keena. Fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahayna waana caliim waana xakiim. Intaanay sheekadu fogaanin, dembiguna farabadanin, waxaan idinka filayaa dad mu'miniinaad tihiin oo Ilaahay ka cabsanaya inay Ilaahay u toobad keentaan. Aniguna ku bilaabo: Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay ceebteeda astur, Ilaahay wixii naga dhacay noo astur, Ilaahay waxa soo socday noo dambi dhaaf, intii horena noo dhaaf. Wajazaakum Allah khayr. Sheekhii baa yimi, waqtigina wuu yaraaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.